Waa maxay sababta diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ay haddana mar labaad uga noqdeen oo ay ugu soo celiyeen magacii Somaliland, halkii kadib markii ay Jamhuuriyadda ama dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu hanjabtay in ay ka noqdaan haddii kala tallaabo looga qaaday, taasoo markii hore ay ka saareen magacii Somaliland Hargeysa iyo Berbere airportadooda Soomaaliya ku bedeleen, haddana mar kale ay kusoo bedeleen? Arrintan maxay tahay? Mayna dabaqinaya. Waxaa kaloo idiin sheegaya waa maxay ujeedka ay Soomaaliya ka leedahay in labadaa diyaaradood gaar ay u target garaystaan oy barnaamijka ugu hanjabaan. Waxaan doonaya markaa inaan ku fahansiiyo si aanad u amban dadkan had iyo jeer ku qaylinaya wasaaradda duulista iyo hawadu may ee Somaliland wax ka hadasho, dowladdu may ka hadasho, diyaaradaha hala eriyo shirkada. Caatifad waxba laguma dhiso ee siyaasad baa lagu dhisaa. Waxaan doonaya markaa inaan barnaamijka ku fahansiiyo. Eeg barnaamijkan, qaad, meel fog gaarsiiye. Weliba waxaad si toosa iga gaarsiisaa hay-adda duulista iyo hawada Somaliland iyo mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland in aanay tallaabo ka qaadin labadaa shirkadood, xitaa haddii ay amarka Soomaaliya qaadaan. Sababta oo ah ujeedka looga leeyahay baan doonaya inaan ku fahansiiyo. Barnaamijka share garay. Okay, waxaynu ogeyn dagaalka Soomaaliya iyo Somaliland inuu galay bad iyo hawo, mar horena dhulka lagaga soo qaaday, ood ogeydeen dowladda Federaalka Soomaaliya inay toos uga qayb qaadatay dagaalkii Laascaanood ee Somaliland lala galay, taasi oyna Somaliland ku canaanin inaynu warwahayn. Haddaba dagaalkaa lala galay ee nimankaa koonfurta iyo cadow isa soo urursaday oo isa soo baxaystay ay rabeen Somaliland inay burburiyaan, Soomaaliyana ka mid noqoto, Soomaaliyana ay go'aamada Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama usoo qaado. Arrimahaasi haddaba waxaan doonayay inaan si fiican kuu fahansiiyo. Dagaalkii dhulku wuu bilaabmi doonaa, horena wuu dhacay wixii dhacayba. Dagaalkii cirka waad ogeydeeno in airportada iyo dagaalkaasi dee waynu ka warhaynaa halkuu marayay iyo in Soomaaliya gebi ahaanba lagaga adkaa. Haddaba aan si yaroo degan kuu fahansiiyo ujeedka ama waxaa la yidhaahdo daaha dabadiisa socda. Daaha dabadiisa waxa ka socda barnaamij aada u adag. Soomaaliya eeg, waa lagaga soo adkaaday dagaalkii dhulka, badda iyo cirka. Waxay bilaabeen markaa inay bilaabaan barnaamij sidii la isugu diri lahaa dadka reer Somaliland, hadday beela la kicinayo tahay, hadday tahay barnaamij la ugu talagalay inay Somaliland lagu kicinayo dadkeega iyo waxyaabahaasi. Si kastoo ay tahay barnaamijyadaasi, waxa ugu weyn maanta ay sameeyeen in Itoobiya iyo Imaaraadka aan isku dhufano Somaliland. Kow horta aan shaki kala gelino in ay marka koowaad axsaabtan iyo waxan iyo la yidhaahdo doorashaa socoto, waxyaabahaasi MOU laga noqon karaa xisbiyada mucaaridka, waxyaaba noocaas way kari waayeentii. Labadan shirkadood waxay u target garaysteen waxaa la doonayay in Somaliland laga cadhaysiiyo. Somaliland marka laga cadhaysiiyo ay labadaa shirkadood flightskooga cancelaan, ay ka mamnuucaan airportadooda, kadibna dowladda Imaaraadka iyo Somaliland iyo dowladda Ethiopia Somaliland ay saa isugu dhacaan. Marka kale waxaa laga rabay ujeedka kale ee meesha ku jiraa in diyaaradahani haddii amarkooga ay qaataan ay dadka reer Somaliland ku kacaan, waana ka ay maanta sameeyeen ee in badan u suurtagalay, inkastoo dadka reer Somaliland ay taas usii kordhinayso shidaaluun cadaawadda ciriya dhul iyo badna la fahansanyayo maanta dad badan ay soo baydheen. Laakiin waxay ka rabeen in dadku ay xukuumadda ku kacaan. Waxaa jirta oon idiin ogahay in madaarka Hargeysa dadka ka shaqeeyay, kow, in maaragtay maareeyaha madaarka in lacag boqolaal milyana lagu yiri qaata oo nala shaqeeya oo barnaamijka khalkhaliya khalkhal. Markaa Somaliland diyaarada isu nimankan xitaa dan kama leh, xitaa hadday diyaarada isku dhacaan oy Somaliland sababto oo la yidhaahdo Somaliland in lagu eedeeyo baa muhiim ah. Nimankan wixii dhimanaya waxa dhaca meeshan waxba adaa lagu yidhaa niyo waxan dhimasho iyo dhaawac iyo waxan adaa ka sheekeynaya, meeshan waa la baxaloobay, dan waxaa laga maray. Ninka odayga ee Fiqi iyo Xasan Sheekh waa laba nin oon caqliyad ballaadhan lahayn, iyagaana talada inta badan gooya. Nin la yidhaha Yuusuf Garaado cadaawadda wax alle iyo wixii nacaybka Somaliland ba meesha iskugu ururay. Haddaba Somaliland hadday tallaabadan qaado, marka u horeysa Somaliland hadday flightiyada Dubai ee Imaaraadka iyo joojiso, Ethiopia shaki baa kala imanaya, waayo heshiisyadii waxa ku jirtay inuu share ku jiri doono heshiisku marka uu dhammaado ay Ethiopian Airlines Somaliland ku yeelato. Shirkad aad share berri ku yeelanayso hawsheedii socoto inaad wadankaagii ka erido, dee waa nacasnimo.
Midna ogow, xitaa hadduu barnaamijkan jiro, Soomaaliya ayaa weli ku diiwaan gashan, diid ama yeel. Ma aha Somaliland weli dal hawshiisii dhammaystiran, laakiin maxaa u dagaalamaysaa? Dagaal baad ku jirtaa. Dagaalkaasi wuu wejiyo badan yahay. Maalin lugtaa lagu qaban. Dagaalka haddaad ninka ka agtaabtood feedha xataa waxaa laga yaabaa iliguu leeyahay inuu gacanta kaa galo, dhibaatada ugu yara kaasuu gaadha. Waxa weeye dagaal waa dagaal, dagaal diblomaasiyadeed baa socda ee ha ambanin, hana fahmi waayin. Xukuumadaada iyo dadka kuu shaqaynaya barnaamijkan ku mashquulsanna ka daaya. Dadka reer Somaliland waxaan aada ugu mahadcelinaya inay intaasoo email iyo telefoon ay u direen shirkadaha Ethiopia, Fly Dubai, kadibna ay ka dhigeen inay madaarka magacii Soomaaliya ka masaxaan, magacii koodhkii madaarka Hargeysana ay ka dhigaan oo keliyata, iyaga oo weli waxyaro hagaajinaya. Waa sax, ma xuma, laakiin haddii Soomaaliya lafteeda iska ahaato, maanta haddaad Facebook samaysanaysa Hargeysa Soomaaliya ku odhanayaa, haddaa Snapchat, TikTok, meel walba social media wax kaste, because of waxaad weli kamaynaan qaadan wixii aan doonaynay muu dhammaan. Dagaalkuna markiiba figta u horeyso ha niyad jabin oo odhanay waa kuwa naga adkaada, waa kuwa waar ujeedka ay ka leeyihiin waa Imaaraadkii waxa laysku dhufanaya Soomaaliya, liannu Imaaraadku waa wadanka labaad ee ballan qaaday in Ethiopia marka ay ku dhawaaqdo ku xigaya, waana wadanka keliyaatee ugu horeeya ee inagaga gudboon 22-ka dowladood ee Carbeed raba inuu u dhigto gaashaanka, iyadoo Masar ay ku jirtood ogtahay inay yidhaahdaan Somaliland waanu ictiraafnay, xulafay ku leeyihiin oo Sacuudiga kamid oo Kuwait baa kamid oo dowladaha Afrikada Galbeed oo dhan ba ayaa kamid oo markaaba wada raacaya. Haddii shan dowladood, toddoba dowladood ay soo raacaan oo Carabi, waxa jabay mashruucii ahaa Afrika, wuu burburay. Etoobiya ayaa jabisay mashruucii IGAD ha ku ictiraafa, wuu jabay oo Etoobiyaad haysataa. Mashruucii Carab bay ka mid yihiin, wuu burburay. Qaramada Midoobeyna wadankaa hor yimid ma jirto. Security Councilkii baa ku oogano, Faransiiskii baa kugu jiro, Ingiriis baa kugu jiro, adduunkii oo dhan baa kugu jira. Marka adigu meel yaroo soke indhahaagu yay qaban, siyaasadana u daa dadka ehelkeeda, caadifadana waxba laguma dhiso. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, caadifada reer Somaliland weligeed bay fashilantaa. Waxa tusaale kuugu filan 60-kii caadifad bayna geysay, 91-kiina aada loogama shirin, inkastoo Somaliland samaysano maanta, laakiin meelo kaloo ka dhowo shoortigada waa la samayn kari lahaa haddii dadkii ehelka siyaasadda u ahaayo keliya loo deli lahaa. Okay, intaasoo shay caadifadda ayay Somaliland burburisay, mudaharaadyaa iska dhaca, degdega farcisho. Hadhow waxaan aragnaa inaan qaldannahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, fudaydku ma wanaagsana. Diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadka xilka haya ee mas-uuliyiinta waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa jawaabaha ma dedejiyaan. Waa dad aada wax uga fiirsada, khubaro la tashada, aada uga fiirsada. Hay'adda rayidku waxay leedahay khubaro aviationa oo aada u sarreeya oo barnaamijyadan halka ay ku dambeynaysa iyo halka ay ku socoto yaqaana. Waxay leeyihiin reer Somaliland dad siyaasadda shiila oo garan kara gidaarka ka dambeeyay ujeedka ay nimankan leeyihiin. Waxaa jira markaa dadyo fara badan oo barnaamijka kaale, xukuumad baa meesha joogta, wadan baa wax loo dhiibtay, social media saasun howla yaacina, hubsada wax, caadifadan yarna inaga daaya. Danna maanta dagaal inooguma jirto ina Ethiopia Airline iyo Fly Dubai laga mamnuuca Hargeysa iyo Berbera. Micna ma samaynayso, iyagana waxba yeeli mayso, waa shirkadaha adduunka o dhan bay tagaan. Adiguna wadankaagii dadkii kugu dhawaabad sharikaadkoogii aad taagtay. Markaa sidaa culayska loo saaray wada qiimana ma soo kordhinasee, diyaarad yaroo maalinna ictiraaftay maxal baan ictiraaf, wadan dhanoo la ictiraafaa lagu socdaaye. Ilmaada rayaal fudaydka iska daayo, yaan speaker ha u noqonina cadowga idinkoo wax sheegayn oo aan wax fahansanayn. Arrinta aada looga fiirsado barnaamijka.